Dad badan oo Soomaaliyeed ayay la yaabay fajac waxay ku noqotay markii ay maqleen in weerar uu ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo aan ka warqabno amnigiisu inuu yahay mid si weyn loo adkeeyo. Waxaana weerarkaasi geystay, sida la sheegay, maxaabiistii ku xirneed xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Weerarka oo saacado qaatay ayaa ugu dambeyntii waxaa soo afjaray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcadda. Weerarka waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray ciidamada asluubta iyo sidoo kale maxaabiistii ku xirneed xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Inkastoo ilaa hadda dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay wado baaritaano la xiriira ciddii fududeysay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho, islamarkaana ay la wadaagi doonaan warbaahinta xogaha ugu dambeeyey ee weerarkaasi ka soo baxa.
Waxaa socda baaritaan, baaritaankaas oo la xiriira falkaas habkii ku dhacay iyo sidii u dhacay. Waxaana rajaynaynaa in lasoo gebagabeyn doono baaritaankaas. Waxaa kalen rajaynaynaa cid allaa ciddii arrimahaas fududeysay in hubkaas gacanta ay u galaan nimanka oo rabshadaas halkaas ka kiciyey.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay ayaa waxa uu ku eedeeyey weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo uu sheegay in hub ay u geeyeen Al-Shabaabkii ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Xalay Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad Shabaaba meesha ku jira. Ujeeddo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka ah iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya. Ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabad sugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan, oo ayaga iyo Shabaabkii la kala aqoon waayey. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare fuliya heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2, 3na ka gungaara oo ka miro dhaliyaan rabnaa, oo dalka si nabad ah transitionka ku dhaafiya xilliga kala guurka ah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu kale uu ka hadlay shirkii kusoo idlaaday magaalada Dhuusamareeb oo ay wada qaateen madaxda dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha, kaasoo looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka la filayo in dalku ay ka dhacaan, isagoona sheegay in shirkaasi daacad uusan ka ahayn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Sidaa ogtihiin, waxaa loo madlanaa ama loo ballansanaa shirka Dhuusamareeb 15-ka bisha, Dhuusamareeb 3. Si loo fashiliyo shirka isaga ah ayaa madaxweynaha wuxuu go-aansaday qorshe kow uusan xukuumad iyo ra-iisul wasaare midna dhisin, si aan loo ogaanin ujeedka uu leeyahay ama qorshaha xukuumaddaas ay ka leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka. Wuxuu fashiliyey Dhuusamareeb 2 markii isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii oo fagaarayaasha ka sheegi jiray inuu isaga ka fiican yahay, dadkana ugu fiican yahay, xukuumaddiisana ra-iisul wasaaraha ay ka fiican tahay, oo si afgembi ah oo qoorjabin ah xilka uga tuuray subax Soomaali iyo adduunba ay ku waabariisteen. Ujeedka dhan oo laga lahaana wuxuu ahaa in Dhuusamareeb 2 lagu fashiliyo. Dhuusamareeb 3na waxa lagu fashilin rabo waxaa waaye inaan xukuumadna la magacaabin, ra-iisul wasaarena la magacaabin, wax allaale wixii ka soo baxana madaxweynaha uu sheegto inuu baarlamaanka ku celinayo. Markii uu yidhaahdo baarlamaanka aan ku celinayna, xukuumad iyo ra-iisul wasaare gacan ku rumisa inta la magacaabo la yidhaahdo mashruuca xukuumadda oo 2 sano ku salaysan oo muddo kororsigii ah baarlamaanka ha laysla geeyo. Saa ogtihiinna baarlamaanka xubnihiisa intiisa badan oo guddoonka ugu horeeyo waxay raadinayaan waa muddo kororsi. Doorashada dadban ay ku celcelinayaan, doorashada waxaan rabnaa qof iyo cod ay leeyihiin, qof kastoo Soomaaliya saqiiri kabiir waa ogtahay inay tahay muddo kororsi inay doonayaan. Waxaa la doonayaa marka wixii Dhuusamareeb ka soo baxay inta la iska dhigo, haddiiba la isku tago, la ansixiyo mashruuca xukuumadda ama qorshaha xukuumadda ee 2da sano ah. Saas daraaddeed waxaan leenahay Dhuusamareeb si ay u dhacdo, madaxweynaha waxaa laga rabaa xukuumad. Asagu waa madaxweyne, Howl maalmeedka fulinta iyo qorshaha doorashada ee lagu soo heshiiyey asaga fulinteeda shaqo kuma laha. Laanta fulinta ee xukuumadda oo xil saaran. Madaxweyne, waxaan leenahay magacaaw ra'iisul wasaare, dhis xukuumad hogaamisa xilliga kala guurka ah. Ma dhici karta xukuumad la'aan in xilli kala guur laga wada hadlo. Su'aasha waxay tahay, yaa fulinaya waxa lagu wada hadlay? Ma xukuumad sharci darro ah oo tuugaysi iyo dastuur aan ku dhisnayn iyo dadka Soomaaliyeed ku aaminayaan xilliga kala guurka? Waa maya. Saas daraaddeed madaxweynaha waxaan ka dalbanaynaa inuu dhiso xukuumad, magacaabo ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahaasna waxaan ka rabnaa inuusan noqonin ra'iisul wasaare ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha, ee uu noqdo ra'iisul wasaare matalaad ku taagan, dadkana u dhexeeya, mas'uuliyaddiisana guta, xilliga kala guurka ahna si nabad ah dalka uga bixiya dhibaatada iyo mugdiga uu ku jiro.
Weerarkani ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa kadib markii dhowaan qarax ismiidaamina uu ka dhacay xarunta xisbiga oo ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaya sida ay u xaqiijin lahaayeen amniga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.